Qarankana dee haddaad bari eegtaan waa arkaysaan waxa taagan. Galbeed haddaad eegtaanna guux baa jira weyn oo u baahan in la daweeyo. Ninkii dhagaha ka furaysanaya ee odhanaya guux kama jira galbeed, dee way isagay la tahay. Guux baa jira. Waxay rabtaa nin geed walba dadka u tagaa, la fadhiistaa, dhagaystaa, guuxyadu intaanay qarax keenin demiya. Codkiina badbaadada dalkan iyo dadkan baa lagu helayaa. Isbedel baynu ku helaynaa insha Allah, isbeddel inoo keeno horumar ayaynu ku helaynaa biidni illaahi tacaala. Qarankana dee haddaad bari eegtaan waa arkaysaan waxa taagan. Galbeed haddaad eegtaanna guux baa jira weyn oo u baahan in la daweeyo. Ninkii dhagaha ka furaysanaya ee odhanaya guux kama jira galbeed, dee way isagay la tahay. Guux baa jira. Waxay rabtaa nin geed walba dadka u tagaa, la fadhiistaa, dhagaystaa, guuxyadu intaanay qarax keenin demiya, oo dadku waxay ka cabanayaan dhegaysta oo wax ka qabta. Musharaxeenuna taasaynu ku sidnaa ka doonaynaa dadka siduu idinkaba idinla fadhiistay, arrimihiina ugala hadasheen. Baan rabnaa cid walba inuu geedka ay joogaan ugu tago, weliba iyagoo aanay isagu doonto la fadhiisto, xalliyo insha Allah Ilaahay idinkii. Innagu waxaynu ka hadlaynaa nolol iyo saboolka in nolol loo sameeyo. Haddaynu Waddani nahay ayaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa horumar iyo in kaabayaasha dhaqaalaha la horumariyo. Waddooyinka galbeedka ee dadku ka cawdeen in la dhiso, hadday tadila tahay, hadday talughaya ka imanaysa tahay, hawdka tabaligubada tegaysa oo musharaxiinu ballan qaaday ugu horreysiinayo. Kaabayaasha dhaqaalaha ayay inagu iyo horumarkii ummadda inagu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa dalkan iyo jiritaankiisa iyo inuu waaro oo dadkii ummaddii wada lahayd raalli ku kala ahaato baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa nolosha ciidankeena aynu ka hadlaynaa. Waa ka musharaxeenu ballan qaaday inuu boqolkiiba intaas mushaar kordhinayo ayaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa wadajirkeenna iyo wadaaggeena sidaynu wax u wada yeelanayno ayaynu ka wada hadlaynaa, inagu ka hadlaynaa. Laakiin qolooyinkan Kulmiye naga soo horjeeda arrimo aada u hooseeya oo aan qof doonayo dal hogaamiyaa ka hadla bay ka hadlayaan, waktiguna kaga lumaya. Maxaa ka mid ah? Cabdikariim baa qabyaaladaysta noqday. Waxaan qabyaaladaysta ku noqday inaan xisbigaygan ka soo baxay taageeray baan qabyaaladaysta iyaga ugu ahay. Dadkana way majara habaabinayaan oo way duwayaan. Ma reer baynu la tartamayna anagu? Xisbi la idhaa Kulmiye oo uu musharax u yahay Muuse Biixi Cabdi ayaynu la tartamaynaa, soo ma? Laakiin iyagu maxay uga dhigayaan inaan xisbigaygii taageeray oo aan musharaxaygii dhisanay? Waxay uga dhigayaan inaan reer Sacad Muuse la idhaa kasoo horjeedo. Dadka maankooda hooseeyaana la doonaya in lagu xado, because Sacad Muuse waayo waa innaga, waa aniga, waa idinka, waa walaasheen, waa walaalkeen, waa oorideeda qaaliga, waa ubadkayga ay dhaleen, hadeeg waa iididii soo korisay. Waa dadkan la doonaya laysu bahalageliyaa yay yihiin. Ta kale, kala geynta ummadda iyo kala kaxaynta ummadda, sideed doonaysaa inaad ummadda u maamusho markaad kala geysad reera iyo waxaan ka sheekaysa? Anu fariintan sidaa reerna may ahayn, idinku taasitaana reer maaha. Somaliland baad doonaysaan in la wada lahaado, xaqiina ka heshaan, dadka kale Somaliland nala xaqooda ka helaan, soo saa maha?